Meelaha la xoreeyey isugu jira adeegyada aan gaarsiinay horumarinta adeega caafimaadka asaasiga ama baahinta adeega caafimaadka asaasiga waxa loo yaqaano. Waa mahadsan tahay. Kulankaas oo aan maanta la yeelanay guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, wuxuu daarnaa casuumaad ay nagu yeereen guddiga oo la xiriirta inay su-aalo weydiiyaan ama la xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka muddadii sanadkii tegay wuxuu u qabsoomay howlaha ama mashaariica ee ka socda dalka adeegsinta caafimaadka la xiriira iyo waxyaabihii maaragtay gaabiska ah iyo wada shaqaynta guddiga ee la xiriirta inaan usoo gudbino shuruucda caafimaadka dalka la xiriirta oo ay kamid tahay sharciga dawada oo hadda hor yaallo baarlamaanka oo aan guddiga kala shaqaynayna sidii baarlamaanka aqal hoose ama golaha shacabka uu ansixin lahaa. Marka sida guud kulanka wuxuu ahaa marka su-aal weydiintaas la xiriirtay waxqabadka guud ee wasaaradda iyo waxa uu hirgalay muddadii sanadka tegay iyo caqabadaha jira sidii maaragta la iskaga kaashan lahaa in golaha shacabka, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada, uga caawin lahaa wasaaradda in maaragtay wax ka qabtaan.
Waa taa waxyaabaha ugu waaweyn ee su-aalaha laidinka weydiinayay ee la xiriira waxqabadkiina sanadkii tegey ee warbaahinta qaranka hadda la wadaagi karta maxaa ka mid ah?
Runtii sanadkii tegey wax badan ayaa u qabsoomay wasaaradda caafimaadka federaalka. Waxay maaragtay guulahaas la wadaagtaa guud ahaan xukuumadda danqaran oo xalay u dabaaldegtay waxqabadkii xukuumadda danqaran ee labadii sano lasoo dhaafay. Muddadaas labada sana ah waxaa noo irgalay wasaaradda caafimaadka aan nahay inaan dalka ka hirgelino maaragta mashaariic waaweyn oo wax weyn ka taraya kaabayaasha caafimaadka dalka, oo ay kamid yihiin dhismaha bangiga dhiigga, dhismaha kaydka daawada qaranka, dhismaha xarunta nadiifinta ama sifeynta maaragta Banaadir iyo daafurka mashaariic dhowr ah oo la xiriirta adeegsinta caafimaadka dalka. Marka runtii waxaan dhihi karnaa muddadaas adeega caafimaadka asaasiga loo gaaray meelo kala duwan oo dalka kamid ah oo ah meelihii horay u xoreysnaa oo xorka ah deegaanadii adeega maaragtay ka maqnaa iyo deegaanada la xoreeyey ee aan adeega hore u gaarin. Marka waxaan dhihi karnaa muddadaas wax weyn ayaa noo qabsoomay.
Waa taa deegaanada Waa taa deegaanada laga xoreeyay kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab, waxaa weeyaan dowladdu inay ka sameynaysay mashruuca xasilinta oo adeega caafimaadkuna uu qayb ka ahaa. Deegaanadaasi ilaa intee la gaarsiiyey adeega caafimaad ee dowladda?
Mahadsantahay. Deegaano dhowr oo la xoreeyey oo adeega caafimaadka laga hirgeliyay ayaa jiro oo ay kamid yihiin deegaano hoostaga Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo maaragtay aan ka xusi karno degmada Xarardheere oo dhowaan laga bixiyey gacanta cadowga, maantana uu maaragtay gaaray adeeg caafimaad oo asaasi ah. Si lamid ah degmooyinka la xoreeyey waxaa kamid degmada Aadan Yabaal oo maanta adeeg caafimaad oo dhamaystiran oo ka hirgalay. Si lamid ah degmooyinka la xoreeyey adeega gaar waxaa kamid ah degmada Madow. Marka waxaan isleenahay dhammaan meelahaas oo kamid ah meelaha mardhow cadowga gacantiisa laga baxay in adeega caafimaadka hirgalo oo dadkii deegaanka ay helaan adeeg bulsho oo dowladdu maaragtay u geysay, waxay wax ka qaadanaysaa horumarinta ama wax kabedelka nolosha bulshada meeshaas ku nool. Waxayna dareemayaan dowladnimadu macno uwan leedahay marka loo fiirsho cadowgii muddada dheer kor joogay aan wax adeeg bulsho aan la siinayn kana qaadanaya iyo hantida ay haystaan. Marka runtii waxaan is leenahay ka wasaarad ahaan wax weyn ayaa nooga qabsoomay dadaaladaas ku aadan horumarinta adeega caafimaadka dalka.
Waa taa agaasime Doctor Guleed, waxaa sheegtay inaad deegaanadaas gaarsiiseen adeeg caafimaad. Adeega caafimaad ee gaarsiiseen ma adeeg dhammaystiran oo guud ahaan isbitaallo dhammaystiran ayaa gaarsiiseen, mase meelo gaara sida hooyada dhallaanka oo kaleeta ayaa laga hirgeliyey degmooyinkaas waaweyn oo aad sheegtay?
Muddada hadda aan ka hadlayo meelaha la xoreeyey Isugu jira adeegyada aan gaarsiinay horumarinta adeega caafimaadka asaasiga ama baahinta adeega caafimaadka asaasiga, waxa loo yaqaano primary health care, oo isugu jiro tallaalka, nafaqada, daweynta xanuunada faafa iyo sidoo kaleete la socodka hooyada uurka leh iyo meesha xarunta ay ku dhali lahayd hooyada uurka leh, oo dhammaan ah adeega caafimaadka asaasiga ah, wuxuuna ka tarayo badbaadada hooyada iyo dhalaanka, sidoo kalena hoos u dhigayo dhimashada hooyada dhalaanka. Waa xirmooyinkaas ayaa ugu muhiimsan meelaha ama hore xor u ahaa ama mar dhow la xoreeyay adeega la geystay adeega caafimaadka asaasiga ah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, bulshada Soomaalida kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka, fariincanka ayaa la wadaagaysaa?
Runtii waxaan isleeyahay sectorka caafimaadka wuxuu kamid yahay, markaa fiirisid dowlad dhiska Soomaaliya, sectorada soo kabanayo oo maalin maalinta ka dambeysa sameynayo horumar oo maaragtay dowladdu iyo adeegii bulshada, gaar ahaan adeega caafimaadka, ay gaarsiiso dalkii ee mas-uuliyaddiisa qaadanayso, maalinba maaragta wax ku kordhinayso, maalin taabayaal muuqdo oo wax ku ool ah maalinta maaragtay sida aan sheegnaba ay noo hirgelsan yihiin, berina aan ku taamayno inaan kuwa intaas ka ballaaran hirgelino. Marka si guud waxaan isleeyahay halkaan u soconno waa in la gaaraa yoolka caafimaadka loo dhan yahay, oo ah in muwaadin walba Soomaaliyeed uu hela caafimaad dhamaystiran oo tayo sare leh, ama bilaash ah ama qiimo jaban ah. Marka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, yoolka ay hiigsanayso oo muddada fog oo maaragtay in la gaaro ah waa kaas. Waxaa ka horeeyan waxaan ka shaqayn doonaa sidii lagu gaari lahaa yoolkaas, anagoo kaashanayno maxay ahayd guud ahaan dowladda iyo shacabkaba. Waa mahadsantiin.